Halkan waxaa isku yimid dad cabashaa oo ah raggii dadkii laga laayay, carruurta laga laayay milatariga. Waxaan nahay hooyooyin iyo aabbayaal. Ilmaheennu waxaa la yidhi berigii horeeto waxaan ka qaadan jirnay fiyaaba, lacag ka qaadan jirnay. Waxaan qaadan jirnay lacag akoon nagula sameeyey berigii Xasan Sheekh oo hore heestay. Kabacdi waxaa nagu dhacday berigii dambe uu qabsaday ninka la yidhaahdo Farmaajo. Hal sana markaan aan qaadanay ayaa waxaa nagala saaray, dhibac nagala saaray xaquuqda aan qaadan jirnay oo agoontii raggii muxuu ahay dhintay, agoon ma ahayne, raggii dhintay oo milatariga ahay oo fiyaama lacagta aan u qaadan jirnay la yidhi waxaan wax dhalin waxaa ma lahana la yidhi. Waxaana yidhi Xasan Cali Khayre iyo Naqarsho iyo Cali Goobe oo heestay fiyaama heestay. Marka madaxweynaha sharaftale waxaan ka codsanaynaa, awal asagaa leenkaa noo sameeyey iyo ra'iisul wasaare markaa maba joogin, ma joogin, waxaa jooga madaxweynaha joogay. Asagaa xilligaas muxuu ahay markii hore noo waraaqan lacagtan noo habeeyey. Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha sharafta leh dhibacda uu saaray Xasan Cali Khayre in uu naga qaado xaquuqda. 4 sana naga maqan tahay, afartaas sana naga maqan tahay, mushaarna ma hayno. 4 sane weliba dhowr bilaa waaye, weliba 4 sane dhowr bilood waaye. Mushaarna ma hayno, xaqna ma hayno. Waxaan tagnay gaashaandhiggaan tagnay, intaasoo maalmoodaan iska daba noqon, iska daba noqoynay. Wixiina waa la gudbiyey, waaliddaa loo gudbiyey waraaqihiinni, waana soo celisaan la yidhi. Hadda maalinta noogu dambeeda waxaa la yidhi waraaqihiinni waxaa loo dhibay madaxweynaha xilligii oo muxuu ahay oo boqoshada uu tegayey, muxuu ahaye gaashaandhiga uu tegayey. Xilligaasuu yidhi, waxaa la yidhi waraaqihiinni ninkii agoonta haystay wuxuu yidhi xilligaasuu yidhi waxaa u gudbiyey waraaqihiinni madaxweynaha u gudbiyey. Marka madaxweyne, mudana madaxweyne, waraaqahayna hadday ku soo gaareen iyo hadday ku soo gaarinba, annaga cabashadaasaan nahay. Dad waxaan nahay dhibanayaala. Hal sano baalkii 4 sano iyo dhowr bilood aan waxba nala siin, xaquuqna aanan haynin, mushaarna baalkii aan xaqna aanan haysan. Marka adigaa taliyihii guud ee ciidamada ah, adaa madaxweynihii waddanka ah, maanta cabashadaasaan kuu soo gudbaynaa, inaan aqbashaan kaa rajaynaa insha Allahu tacaala. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.